Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta si rasmi ah u furtay xarunta cusub oo ay ku shaqayn doonaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, oo ah gole madax bannaan oo ka shaqayn doona in ay bulshada ka ilaaliyaan xadgudubyada ka dhasha howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa xirfadlayaasha caafimaadka iyo diiwaangelinta iyo rukhsad-siintoodaba, iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka iyo tayada adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa hadda kadib shaqooyinkooda hortebinta leh ku qaban doona xaruntan oo ku dhex taala Isbitaal Martiini, sida uu xusay Xogayaha Guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Dr. Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Maanta oo ay bishu tahay 5 Juun 2023-da, waxaa noo qabsoomay in xarigjar lagu sameeyo xafiiska guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kaa oo ku dhex yaala isbitaalka weyn ee guud ee Martini. Waxaa guul noo ahayd in wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay nagala qayb gasho, ay noo xarag jarto xafiiskan. Muddo badan ayaan sugaynay. Hadda waxay ka bilaabma xafiiskan waxaa lagu qaban doonaa shaqooyinka u yaala Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo rukhsadsiinta dhammaan mihnadleyda caafimaadka qaranka meel kasta ay joogaan.
Guddoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Dr. Maxamed Yuusuf oo ka hadlay madasha ayaa sharxay shaqooyinka hortebinta leh oo ay qaban doonaan.
Munaasabad aad iyo aad u weyn oo ah xafladda furitaanka xafiiska weyn ee Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka. Golahaasitood oo annaga aan wakiil ka nahay, maanta si official ah waxaa u bilaabanaya shaqadooda. Sitimaankan gudihiisa waxaan bilaabaynaa inaan wargelinno isbitaallada. Shaqadeennana waxaa waaye sidii lagu hagaajin lahay caafimaadka Soomaaliya. Caafimaadka Soomaaliya waxaa ka jiro qaladaad badan, waxaa ka jiro dad aan u qalmin shaqada ay qabanayaan oo aan takhaatiir rasmi ahayn, nurses oo aan nurses rasmi ahayn, midwifery oo aan ahayn rasmi ahayn. Sidii aan u caddayn lahayn oo aan sharciga iyo dariiqa saxda aan u marin lahayn.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo xariga ka jartay xarunta ayaa sheegtay in Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka looga fadhiyo shaqooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta iyo rukhsad-siinta mihnadlayaasha caafimaadka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay galabta inaan joogo furitaanka National Health Professional Councilka oo ah horey launch-igeeda loo sameeyey, maantana xerigjarka xafiiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhaweynaa, Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaa in hore loo socdo oo muxuu ahaa waxyaabaha badan ee caafimaadka aan u baahannahay oo la xiriiro inay shaqooyinkiina Ilaahay idiin fududeeyo. Galabta waa isku hambalyeen iyo bogaadin iyo reynreyn iyo xafladdan xafladeeda insha Allah sanad guuray noo noqonaysaa maanta. Sanad guuradan sanad guuradeeda aan iskugu imaano annagoo caafimaad qabno, sharaf iyo karaamay noo tahay in meheradayaasha caafimaadka la dhaqaajiyey, tareenka uu socdo, tareenkan insha Allah ma joogsanaayo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.